29-kii Disembar sanadkii 2015 ayay ahayd markii kooxda Dekadda ay soo qaadatay laacibkii hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxaha Elman iyo Saxafi, isagoo ku sugnaa muddo sanad iyo 4 bil ah. Ka hor inta uusan kusoo biirin kooxda Dekadda xagaagii 2015 2014, kooxda Saxafi ayuu qeyb ka ahaa, isagoo Saxafi u dhaliyay laba gool. Xirfadyahan Cabdicasiis Homey waayihiisa ciyaareed ee kooxda Dekadda wuxuu ciyaaray 34 kulan oo ka tirsan tartamada kala duwan ee dalka tan iyo xagaagii 2015. Cabdicasiis Homey 30 kulan ayuu u ciyaaray horyaalka Soomaaliya, 18 kulan wuxuu ciyaaray xagaagii 2015 2016, halka xagaagan 2016 2017 oo kooxdiisa hore Dekadda u ciyaaray 12 kulan. Balse xagaagii 2015 2016 waxay kooxdiisa Dekadda ku dhamaystay booska labaad ee horyaalka. Waxay keysatay 36 dhibcood, waxay badisay 10 kulan, waxay khasaartay laba kulan, iyadoo barbaro gashay lix kulan. Laacibkan ka ciyaara weerarka iyo garbaha ayaa kooxdiisa hore Dekadda u dhaliyay toddoba gool oo ka tirsan tartamada kala duwan ee dalka. Lix gool waxa uu ka dhaliyay horyaalka Soomaaliya tan iyo xagaagii 2015 inta uu xirnaa maaliyadda kooxda Dekadda, halka goolka kalena uu ka dhaliyay koobka koobabka Jenaraal Daa'uud 2015 2016. Cabdicasiis Homey ayaa goolasha ka kala dhaliyay kooxaha Banaadir Sport Club, Junior, Horseed, Sanjed iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Waxool. 10-ka bisha afraad 2017 Cabdicasiis Homey ayaa xaqiijiyey inuu ka tagay kooxda kubadda cagta Dekadda. Wararka ka imaanaya kooxda kubadda cagta Dekadda ayaa sheegaya in Cabdicasiis Maxamed Cali Homey uu ka tagay kooxdiisii hore ee Dekadda. Homey ayaa xirfadiisii ciyaareed wuxuu kasoo bilaabay naadiga Dekadda. Markii uu ka tagay wuxuuna usoo dheelay kooxaha Elman, Saxafi. Mar kale ayuu dib ugu soo laabtay kooxdiisii hore ee Dekadda, balse mar kale ayuu ka tagay kooxdiisii hore ee Dekadda. Waxaan soo gabagabeeyey mustaqbalkii ciyaareed ee kooxda Dekadda oo aan joogay muddo sanad iyo wax ka badan. Waxaan u mahad celinayaa maamulkii ciyaartooyda kooxda Dekadda oo kaalin fiican ka qaatay waayihii aan xirnaa kooxda kubadda cagta ee Dekadda maaliyadeeda. Waxaan la soo qaatay waqti wacan, waxaan kula dhamaystay booska labaad ee horyaalka Soomaaliya, balse xagaagan kooxdeeda waxay fadhisaa booska koowaad. Waxay sameysay bandhig wanaagsan, waxaana u rajeynayaa inay halkooda kasii wadaan, ayuu yidhi isagoo mar sii horreysay la hadlay warbaahinta.
Way jirtaa kooxda kubadda cagta ee Dekedaha inaan ka dhaqaaqay. Ka tegisteedana kooxo badan ay ila soo xiriireen, ilaa iyo haddana ay ila xiriirayaan, laakiin qof walbo noolo ana wuxuu leeyahay maanta hami uu leeyahay. Hamigeygana waa aniga koox un inaan ku wajahmo hadduu Alla yiraahdo. Sida hadda la wada ogyahayna ma ka qayb gali karo horyaalka hadda socdo. Koleyba waxaan ciyaari doonaa Jenaraal Daauudka. Waxaan rajeynayaa kooxaha ugu waaweyn dalka inaan ka qayb qaato. Mana isdhihi karo hadda koox hebelna man rabo inaan maanta aan dhaho, laakiin kooxo badan oo dalka ka dhisan oo aad u waaweynna way ila soo xiriireen, laakiin hadda shakhsiyan ani ahaan kooxaan hadda ku wajahanahay oo hamigeygana yahay inaan ku biiro.
Homey ayaa ka mid ah xidigihii ugu orodka badnaa horyaalka Soomaaliya, waana sababta ay ugu baxday Homey xilli kooxdiisa Dekadda xagaagan bandhig wanaagsan sameysay, iyadoo fadhisa booska koowaad, waxayna leedahay 25 dhibcood, waxaana ku heliyay booska koowaad kooxda Elman, balse farqiga goolasha ayay kugu jirtaa booska koowaad. Homey ayaa dhinaca kale ka hadlay isagoo sheegay kooxda uu jeclaan lahaa inuu ka biro horyaalka soo socda ee 2016 2017.
Ilaa iyo hadda kooxda ugu weyn dalka oo xiriirka si fiican ila sameysay oo wadahadal fiican xataana dhex maray, keliya noo dhiman saxiixaas oo keliya waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Hegan. Marka waxaan rajeynayaa Hegan inaan ka qayb qaato. Wax walba waan dhammaysanay, wax walbana waa aan ka wada hadalnay. Boqolkiiba hadda 100 insha Allah ayagaan ku wajahanahay. Waxaan isku afgaranay maalinta Sabdiga markaan ka qayb qaato trainingka kooxda kubadda cagta ee Hegan kadib, maalinka Axadda ah insha Allah in si oo toosa loo soo shaaciyo arrimahaas. Maamulka waan la kulmay, qaybo kala duwan aan kala hadalnay, laakiin maaliyadda lambarkeeda ma ka hadlin. Maaliyadda lambarkeedana maanta aan iskeen dambeyso oo insha Allah arrimahaas iyo arrimo kaleba aan ka wada hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aniga ahaan shakhsiyadeyda waxay aan rajeynayaa 2 sano inaan saxiixo hadduu Alla yiraahdo. Qof walba hamiyuu leeyahay, hamigiisa maantana caalamkana waxa cayaarayo waa dareemi kartaa. Xagga Soomaaliya xataa markii loo baxo, rag iyaga waaweyn inay dheelayaan oo ilaa iyo maantana ay garoomada ay ku jiraan ay ka dhex muuqdaan. Waxaan rajeynayaa waayahayga hadda ugu dambeeyo Hegan si fiican inaan ula qayb qaato, inaan waqtigeyga badanna aan Hegan aan siiyo insha Allah hadduu Alla yiraahdo.